Shirkan iyo shirkii ka horreeyeyba waan ka qayb galay oo SBA lahayd. Horta waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya dowlad ahaan ay kortay oo aan maanta ka fekerayno inaan maalgelino kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in horumarka uusan ugu yaraan xitaa hadduu feker yahay uunan ka jirin oo keliya dhanka dowladda ee uu sidoo kale ka jiro dhanka bangiyada iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay ee arrimaha maaliyadda ka shaqeeya. Marka haddaad sanado ka hor shirar u qaban jirteen consumer lending iyo howlo noocaasa, maanta inaad kasoo gudubtaan taas oo aad runtii ka shaqaysaan sidii afkaaraha la isugu keeni lahaa, looga fikeri lahaa sidee maalgelin dhanka kaabayaasha dhaqaalaha loo sameeyaa, waa runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka waan idinkaga mahadcelinaya. Markaan ka hadalno kaabayaasha dhaqaalaha, korontada, biyaha, wadooyinka, aan ka hadalno tareenada, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan waxyaabo uun haddii la heli lahaa iska fiican tahay, luxury oo kale, laakiin haddaan la helinna laga socon karo oo laga noolaan karo. Waxyaabaha qaar oo infrastructure-ka ku saabsan runtii nolosheena kuma xirnaba. Hadda qof Soomaaliya joogo oo noloshiisa ay tareen ku xiran tahay ma jiraa? Qofka markay noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax soo saarkiisa iyo aaladahaas iyo ay isku xirmaan, markaasuu dareemi karaa maqnaanshahooda. October 2020-kii internet baa go'ay, dhammaantiin waa xusuusataan, dhowr maalmood oo maqnaa, inta khasaaruu geystay, inta shaqo la'aan uu maalmahaas aan maxay ahayd aragnay, inta runtii dad badan oo howl qabsan lahay qabsan waayeen, inta adeegyo ay joogsaday, tira ma laha. Sababtu waa isticmaalkeena internetka. Marka loo fiiriyo qiyaasihii ugu dambeeyey waa 5 milyan ilaa 6 milyan, 7 milyan oo qofood oo Soomaali ah isticmaasha. Marka magaalooyinka la joogana aad runtii nisbada isticmaasha aaday u badan tahay. Waa sababtuu noo saameeyo. Markaan ka hadalno EVC, maanta waa infrastructure. Hadduu maanta ama arrimahan maxay ahayd digital moneyga markaan ka hadalno, nolosheenaa ku xiran. Hadday joogsato waan dareemeynaa, laakiin dalkeena maanta haddii aan sawirano Soomaaliya oo la mid ah waddan weyn ha kasoo qaadan, kaba soo qaad Soomaaliya oo la mid ah Botswana ama Soomaaliya oo la mid ah Seychelles ama Soomaaliya oo la mid ah wadamada meelaha dhexe ka gaaray dhaqaalaha, xitaa haddaan isu barbar dhigno, waddankeena wuxuu u baahan yahay si uu u gaaro upper middle income waxa la yidhahdo, wuxuu u baahan yahay hadda railway wuxuu leeyahay waa zero. Kolley wasiirkaa fadhiya, waxaan u baahannahay ugu yaraan 1500 oo kilometer oo railway ah. Saacaddan hadda la joogo dalkeena wadooyinka la maro oo laamiga ah waa 2000 iyo xoogaa kilometer, laakiin intuu u baahan yahay waa, markaan qiyaasnay aan fiirinay, waa 140,000 oo kilometer oo wadooyin ah. Markaan fiirino electricity-ga, korontada aan maanta helno, inta megawatt ay tahay waa 600. Installed capacity caadiga marka laga hadlo waa 400 oo megawatt. Inta gigawatt hour sanadkii waddankeena uu soo saaro waad arki kartaan. Waxaan u baahannahay tiro intaas aad uga badan, laakiin maadaama ay maanta nolosheena inta badan ku xirnayn, markaan leeyahay nolosha kuma xirnay, way ku xiran tahay. Waxaa tusaale kugu filan qofka baadiyaha degan oo beeraha tabcada. Maanta noloshiisa waxay ku xiran tahay inta badan roob inuu da'o iyo inuuna di'in. Annaga magaalo joogna, roob inuu da'ay, inuuna di'in, inay deer tahay, inay gu tahay, qaarkeen maba naqaanba. Sababta waxay tahay nolosheena kuma xirna. Marka lagu leeyahay infrastructure baa loo baahan yahay in la maalgeliyo, in la horumariyo, in badanoo naga mid ah inayna hadda fahmin waa suuragal, laakiin waa wax dhowr sano hadda kadib haddaan dadaalno aada u dareemi karto sida qofka baadiyaha joogo u dareemayo inuu roob da inuuna di'in, sida qofka magaaladan joogo u dareemayo inuu internet ka go'ay inuuna ka go'in, siduu u dareemayo qofka magaaladan joogo inuu digital money ay shaqeynayo.
Waxaan rajaynayaa maalmahan la joogo, maalmahan shirkan intuu socdo, in afkaar la isku daro. Dowladda waxaa ka go-an, kolley madaxda kalena way hadli doonaan. Waddankan muddo dhaqaalihiisa dowladaa soo maamuleysa xilligii ay dowlad noo dhisanayd 91-dii, intaynan hay'adihii dowladda aynan burburin. Nidaamkii dhaqaalaha waagaas lagu shaqayn jiray waan ka guurnay. Waxaan leenahay hadda hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo qiyaasaya 35 sano soo socda Soomaaliya halkay u socotaa. Waxaan leenahay aaladii lagu fulin lahaa oo ah qorshaha isbeddelka qaranka oo 5 sano walba hiigsigaas qayb ka mid ah laga soo jaro oo maxay lagu fuliyo halbeegyadiisa. Dhammaan labadaas document waxaa ku qoran Soomaaliya inay qaadatay mabda'a ah inuu ganacsiga gaarka loo leeyahay uu noqdo halbowlaha horumarinta dhaqaalaha, dowladda Soomaaliyeedna ay noqoto fududeeye. Marka taas waxay fursad u siinaysaa SBA iyo hay'adaha kale oo lamid ah iyo shirkadaha inay ka fekeraan sidee waddankan horumarkiisa loo maalgelin karaa. Wadamo badan oo waxaa jira private sectorka waa xitaa infrastructure-ka, inkastoo dowladda qaybo badan ay ku leedahay, private sectorka uu kaalin weyn ku leeyahay. Marka inaad ka fekertaan ama dhan islaamiga sida aad sheegteen cilmi baarista lasoo bandhigi doono, ama dhan sida hadda socotaba triple B ga socda, ama afkaar walbo aad keentaan oo aad ka fekertaan, runtii waxaan aan runtii idinku bogaadinaya hawsha aad wadaan, waana tixgelinayna hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.